Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu doorkaroon ayaa waxaa ka mid ah wasiirada Hirshabeelle oo ku dhawaad sanad aan mushaar qaadan. Faahfaahin dheeri ah ayaa kasoo baxaya qaraxyo ka dhacay dalka Equatorial Guinea. Soomaaliya oo ka walacsan jihiin cusub oo ka timid maamulka madaxweyne Biden ee Maraykanka. Sacuudiga oo sheegay in ay burburiyeen sideed diyaaradood oo hubaysan oo ay soo galtay kooxda Xuutiyiinta Yeman. Afhayeenka xukuumadda oo sheegay in ra-iisul wasaare Rooble diyaar u yahay sii wadida wadahadallada mucaaradka. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaargaroowa oo maalinimo Asnina, taariikhdu ay ku beegan tahay 8-da bisha Maaj 2021. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Qaar ka mid ah culmuuldiinka Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan ayaa madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, u diray baaq lagu badbaadinayo Soomaaliya oo lugaha la gashay xaalad aad u adag. Sheekh Maxamed Cabdi Umal, Sheekh Maxamed Idriis, Sheekh Cismaan Usuuli, Sheekh Cabdi Xayi iyo culimo kale ayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugu baaqay in uusan isku dhejin kursiga madaxweynaha, maadaama uu dhammaaday muddaxileedka madaxweynaha. Kursiga ha isku dhejin, ka fuq, sabab ha u noqon dhiig daata iyo burbur, ayuu mid kasta ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo uu dhammaaday muddaxileedkiisa, islamarkaana aan weli qaban doorashada dalka. Dhabarjab weyn ayay ku tahay madaxweyne Farmaajo baaqa culimmada Soomaaliyeed, waxa uuna ku khasbanaan doonaa inuu bedelo go'aankiisii iyo damaca kursi isku dhejinta. Sheekh Umal oo ugu dambeeyey ayaa Farmaajo ku yiri: "Ninka kursiga ku dheggan waxaan leeyahay, kuwaana qaado kuwii kaa horreeyey halkii ay mareen ee muslim iyo gaal oo in badan aad ogsoon tahay. Sabab ha u noqon kursiga aad isku dhejinayso darteed hal ruux oo muslim ah dhiiggiisa inuu u daato." Taariikhda Soomaaliya burburkii kadib ma dhicin in madaxweyne talada dalka haya ay culimo Soomaaliyeed ugu baaqaan in uusan isku dhejin kursiga, maadaama uu dhammaaday muddaxileedkiisa. Mucaaradka iyo sidoo kale maamulada Jubbaland iyo Puntland ayay culimmada Soomaaliyeed ugu baaqeen in aysan sabab u noqon dhibaato dalka ka dhacdo xilli ay jiraan duruufo aad u adag oo bini'aadinimo. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Faysal Cali Waraabe, ayaa weerar afka ku qaaday madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo sheegay inuu qorshe la'aan siyaasadeed ku hagayo xukuumaddiisa. Faysal Cali ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay hogaaminta Biixi oo uu sheegay inay marayso meeshii ugu liidatay, islamarkaana dib u dhigay Somaliland oo horumar wanaagsan u bidhaamayey, sida uu sheegay. Faysal Cali Waraabe waxa uu sheegay in Somaliland ay ku jirto qorshe la'aan siyaasadeed oo dhinaca xukuumadda ah, wuxuuna aaminsan yahay inay taasi dib u dhac ku keentay horumar iyo xukuumad saameyn lahayd. 60-kii waxaa ina qaribay waxa ay ahayd hoggaan xumo, maantana waxaa halkaa ina dhigay waa hoggaan xumo. Dadka waxaa isdhaafayaa waa hoggaanka. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu hoggaan wanaagsan ina siiyo, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu dusha u saaray Muuse Biixi dhaqaalo xumada ka taagan Somaliland iyo sicir bararka aan xal laga gaarin sannadihii u dambeeyey, iyada oo ku eedeeyey in wakhtiga xukunkiisa ku lumiyey shakhsi xumayn iyo xifaaltan siyaasadeed oo aan loo baahnayn, sida uu hadalku u dhigay. Hadalkan ayaa imaanaya iyada oo xiisad xoogan ay ka taagan tahay gudaha Somaliland, islamarkaana diyaargarow loogu jiro doorashada golayaasha wakiilada iyo guurtida oo ay ka dhalatay xiisad siyaasadeed. Xog ayna helnay ayaa sheegaysa in muddo 10 bilood ah aysan wax mushaar ah gunno ah qaadan wasiirada xilgaarsiinta ah ee maamulka Hirshabelle, halka baarlamaankana cusubna aysan qaadan muddo 2 bilood ah. Xubnahan wasiirada ah lacag u soo dhacdo waxaa ugu dambeysay 23-kii bishii Juun ee sanadkii hore, waxaana kadib aysan helin xuquuqdii ay lahaayeen. Muddo intaan la eg weli mushaar kama maqnaan golaha wasiirada Hirshabelle, waxaana suurtagal ah in aysan ka soo dhex muuqan wasiirada cusub oo ay isugu sii darsanto mushaarkii oo ka maqnaa, deymo tiro badan oo lagu leeyahay iyo shaqo la'aan ku dhacday. Musuq maasuq xoog leh ayaa laga soo sheegayaa in uu ka jiro maamulkaas muddada uu dhisan yahay oo ku dhow 5 sano. Hoggaanka cusub ee Hirshabelle ayaa ka kaban la dhibaatooyin badan oo deegaanka hareeyey oo maamulka horey uu haystay. Sidoo kale maamulka Hirshabelle ayaa wajahaya Go'doon cusub oo dhanka Al-Shabaab ah. Magaalada Jowhar iyo deegaanada afarta tuulo oo ka tirsan degmada Mahadaay ayaa muddo ku dhow bil hadda wax raashiin ah gelin kadib cunaqabatayn ay saareen xarakada Al-Shabaab. Ugu yaraan 20 qof ayaa ku dhimatay, 420 kalena waa ay ku dhaawacmeen qaraxyo culus oo galabtii Axadda gelgelay magaalada Bata ee dalka Equatorial Guinea. Wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi ayaa sheegtay in khasaaruhu badanaan karo maadaama ay jiraan dad qaba dhaawacyo halis ah. Madaxweynaha Equatorial Guinea Teodoro Obiang ayaa sheegay in qaraxa uu ka dhashay baaruud halis ah oo la dayacay, taas oo taalay xero ciidan oo magaalada ku taalla. Qaraxyada oo cuslaa ayaa geystay burbur xoog leh oo gaaraya guryaha ku yaala aagga xerada ciidamada. Isbitaalada magaalada Bata ayaa buuxsamay, waxaana soconaya gurmad xoog leh. Magaalooyinka Beled Xaawo iyo Doolow oo ku yaala xuduudda Soomaaliya ay la wadaagto dalalka Kenya iyo Itoobiya ayaa ahaa magaalooyin dhaqaalo xoog leh ka soo geli jiray maamulka Jubbaland, kuwaas oo laga qabsaday sanad ka hor. Kumanaan lacag ah ayaa maalin walba laga qabtaa labadaas magaalo oo ay midiba maraan ama ay soo galaan gaadiid ku dhow 60 gaari oo xamuul iyo adeegyo kale wada, waana sababta ay muhiim u yihiin labada magaalo. Gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, adeegyada galaa ee ganacsiga waaweyn ah waxaa laga soo qaadaa suuqa Bakaaraha ee Soomaaliya, loogama keeno Mombasa ama meelo kale oo Kenya ah. Maalintii ugu yaraan 30 gaari ayaa ku gudubta xadka Soomaaliya oo qaarkood laga qaado $500. Waa magaalo muhiim ah, Doolow ayaa la mid ah, ayuu yiri xildhibaan ka mid ah baarlamaanka maamulka Jubbaland oo Gedo laga soo doorto, kaas oo la hadlay warbaahinta. Doolow iyo Beled Xaawo lacagta uu Axmed Madoobe ka heli jiray waxay ku dhow yihiin midda uu ka helo dekedda iyo eerbarka Kismaayo. Waa magaalooyin muhiim ah, Axmed iyo Wasiir Janan, ayuu hadalkiisa sii raaciyey xildhibaankan oo aan qarinay magaciisa. Xildhibaankan ka tirsan baarlamaanka Jubbaland islamarkaana baarlamaanka ka soo gala Beled Xaawo ayaa warbaahinta u sheegay in hadda lacagta kumanaanka kun ah ee laga helo magaalooyinkaas lagu shubo bangi ay leedahay dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay maamusho wasaaradda maaliyadda Soomaaliya. Wasiirka amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa dhowr jeer weeraray magaalada Beled Xaawo, iyadoo ay dagaaladaas ku dhinteen tobanaan qof, kumana guulaysan inuu dib ugula wareego ciidanka dowladda. 48 qof ayaa ku dhaawacmay dab weyn oo ka kacay machadka culumta diinta ee magaalada Hargeysa. Ciidanka dabdamiska ayaa si deg deg ah uga howlgalay, waxaanay samata bixiyeen dhammaan dadkii, iyadoo la gaarsiiyey cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa. Dhaawaca ayaa kala ahaa 40 dumar iyo 8 rag. Waxaa sidoo kale dhaawacmay askari ciidanka dabdamiska ka tirsan, kaasi oo samata bixinayay dadkaasi. Machadkan ayaa waxaa dhiganayay boqolaal arday, kuwaas oo ku baranayay culuumta diinta, waxaana ciidanku badbaadiyey dhammaan ardaydaasi. Dhismahan ayaa ku kooban laba dabaq oo kale ahaa 20 qol iyo masjid. Soomaaliya ayaa si weyn uga walacsan jihayn cusub oo ka timid maamulka madaxweyne Biden ee Maraykanka, taasi oo ku aadan isticmaalka diyaaradaha droonka iyo duqeymaha ciidamada Maraykanka ay ka fuliyaan Soomaaliya. Saraakiisha Soomaaliya ayaa isbedeladan u arkaa kuwa kooxda Alqaacida ku xiran ee markii horeba dhiirigelinta haystay siin karaa fursado badan oo ay ka howlgasho. Tan iyo markii Joe Biden noqday madaxweynaha Maraykanka 20-kii Janaayo, dowladda Maraykanka ayaan wax duqaymaa la beegsan Al-Shabaab kadib toddoba duqeyn oo ay fulisay 1-dii ilaa 19-kii Janaayo ee sanadkan 2021-ka. Saraakiil sarsare oo ka tirsan milatariga Soomaaliya ayaa ka walacsan in jihinta cusub oo xakameyn xoogan kusoo rogtay duqeymaha Maraykanka ee Soomaaliya, una baahan in Aqalka Cad uu ansixiyo howlgallada, ay ka dhigan tahay in Al-Shabaab ay dib isu aruursan doonto. Duqeyn la-aanta waxay ka dhigan tahay in hogaamiyaasha Al-Shabaab ay kasoo bixi doonaan dhuumashada, waxaa sidaasi VOA u sheegay sarkaal sare oo ka tirsan militariga Soomaaliya oo codsaday in aan magaciisa la sheegin. Waxay dib u soo saari doonaan hubkooda dagaalka, qoryo waaweyn ay ku rakibin doonaan baabuur, waxayna bilaabi doonaan inay tiro badan isku aruursadaan, ayuu yidhi. Waxay waxyeelo badan u geysan doontaa Soomaaliya keliya ma ahe ee gobolka oo dhan, haddii Al-Shabaab la siiyo xorriyad ay ku dhaqdhaqaaqaan. Waxaa sidoo kale walaaca sii kordhinaya iyada oo ciidanka la dagaalami lahaa Al-Shabaab hadda loo adeegsanayo ujeedooyin siyaasadeed, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta Soomaalida. Xayiraadda maamulka Biden uu saaray duqeymaha ka hortagga argagixisnimada, oo markii ugu horreysay u weriyey wargeyska The New York Times, ayaa qayb ka ah dib u eegis weyn oo maamulka uu ku sameynayo hanaanka sharciyeed iyo siyaasadeed ee maamulada howlgallada noocan ah. Isbahaysiga uu hogaamiye Sacuudiga ee dagaalka ka wada Yeman ayaa hadda shalay sheegay in ay burburiyeen sideed diyaaradood oo hubaysan oo ay soo guntay kooxda Xuutiyiinta ee taageerada ka helaya Iiraan, waxaana ku jira saddex lagu tuuray dhanka Sacuudi Carabiya, sidaana waxaa baahiyey telefishinka dowladda. Isbahaysiga ma uusan cayimin goobaha ku yaala Sacuudiga ee la bartilmaameysaday Sabtidii. Isbahaysiga wuxuu sheegay in 24kii saaca gudahood uu isbahaysigu qabtay ilaa toddoba diyaaradood oo beegsanayay Khamiis Mushayt iyo mid loo waday Jazan. Labada magaalaba waxa ay ku yaalaan koonfurta Sacuudiga. Xuutiyiinta oo dagaal kula jira isbahaysiga tan iyo bishii Maaj 2015kii, xilligaasi oo ciidamada isbahaysiga soo farageliyeen dagaalada sokeeye ee Yeman, ayaa dhowaan kordhiyey weerarada gantaalada ah ee ku duqeynayaan xuduudda iyo sidoo kale diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo ay ku weeraraan dhulka Sacuudiga. Dagaalka ayaa sidoo kale kusii xoogeystay gudaha Yemen, gaar ahaan gobolada Marib iyo Tays. Telefishinada ayaa soo xiganayay isbahaysiga oo ku macneeyey korarka weerarada Xuutiyiinta ah in ay sabab u tahay guulaha uu isbahaysiga kusoo hoyey gobolka Marib, iyo sidoo kale waxa ay isbahaysigu ku tilmaameen fasiraada cadaawadeed ee kooxda Xuutiyiinta ku fasirtay go'aankii maamulka cusub ee Maraykanka uu bishii February liiska ururada argagixisada kaga saaray Xuutiyiinta. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerina wararka maanta ee telefishinka SB TV. Intaan warkan waran ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.